Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, meel walbaa joogta, soo dhowaada. Waa idi salaamay. Arrimo badan oo xasaasiya idii hayaa. Maanta doogay ka shidan tahay, cirkaa noo daa, dhulkaa noo dhalay, waa barwaaqaysanna, alxamdulilah. Dhulka waa cagaartay, waa u jeediin. Odaga waxa waa salli uma baahna, saaka coos salli u ah. Soo dhowaada, warar badan oo xasaasiya idii hayaa, warar badan oo xasaasi ah idii haayaa. Soo dhowaada, sii share gareeya fariinta arrimaha doorashooyinka. Waxaa la yidhi adoo doog arkaayo lama dega abaaro. Waxaa idinkaaga hadli rabaa arrimaha doorashooyinka oo khilaaf hor la yimiday in Ilaahay kuuma sima diiday arrintaas kow ee tahay. Waxaan ka hadli rabaa kale carruurtii Eliteri la geeyey ee Ilaahay kuuma sima diidee yaa ee guddiga looga dhigay ninka la leeyahay Cabdirashiid Janan. Farmaajo isalba baxarkaas ku riday, guddigana horjoogo waxaa looga dhigay Cabdirashiid Janan. Daar Calisow idiima sheegin, waa idinka qariyey. Soomaaliyey, inaa ogaatiinaa la rabaa. Waxyaabo badanaa idiin iftiimin rabaa. Beenta Daahir Calasow oo idiin sheegay qeybay ka tahay inuu Daahir Calasow tegey meesha la yidhaha Elitariya. Baan baan bu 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 waddamo caalamka iyo Ilaahay kuma sama diidee hay-adaha adduunka ma aragtay oo wararka raadiyaan aa Elitariya horta geli waayey oo xogtaas u baahanba oo lacag haysto oo intaas Soomaali oo la reysto. Waxaan idiin caddeyn rabaa inuu Daar Calasow Uganda idii soo duubay oo Uganda saas Kenya uga galay. Ma fahanteen? Waxaa dhahayaa Hawiye turubka waa baray, Hawiye turubka waa baray, laakiin ma baran. Fariintan sii share gareeya. Maxamed Xuseen Rooble oo Farmaajo garabna warar badan idii hayaa saaku xaqiiqa. Aniga xaqiiqda igu maye, runta laga maraystaan waaye. Ay samadiiday Rooble musharaxiinta waa siiyey midig musharaxiinta aa warkood ma maqashan. Waxaa kaloo idii hayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya dhibaatada uu ku hayo wiilashii uu soo gurmada Badbaado Qaran Midowga Musharaxiinta aawe wiilashaas xuquuqdooda inay la dadayaan saraakiisha oo ayaga dartood u dhiban oo shalay ayaga ka dhaadhiciyeen in qaranka la badbaadiyo. Meeshaan waxa weye cadaalad ma jirto. Hadaa adi baxar gashay, adaa isku gashay. Soomaaliya meeshaasii joogtaa. Teeda kale, warar idii haya fariinta shareeqnimayo doog arkaya lama dago abaaro. Waxa waa ana xaqiiqda igu maysin, walaalay, meeshaan la follow gareeyo. Waxa waaye Daar Calis waxaa beese lagu siiyey ya in oo Maxamed Roob beese ku siiyaa. Saaka idii caddeeyaa in oo marin habaabiyo ilmihii Elitariya taga aw Elitariya yaa geli karo, geli karto Elitariya. Ii sheega adduunyadii waddamadii weynaayo caalamka iyo Ilaahay mise ma didee dadka lacagaha badan ka sameeya wararka aa intay Elitari tagaan warbixin ka keeni waayey, ka keeni waa. Marka Daariyo mara habaabin. Daar waxa waa la kaa rawaaye qofka beesa siiso aa qofkiisa. Siyaasaddana waa kasii jeesateen. Waa siyaasaddaa idii soo jeediyoha. Doorashada maanta oo dalka aadayo waa doorashada Xasan Sheikhoona biyo la mar inaa ogaatiinaa la rabaa. 51-ga ergo shalay oo wax soo dooratay ama maantana wax soo doorahayso. Farmaajo wax ka beddelan waa la imaa waaye. Marka dalka waa ku fishilanyay. Rooble uu isticmaalowhaa inaa ogaatiinaa la rabaa. Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo ku garab yahay, dhexdhexaad ma ahan, qoorti labada garab u dhexaysa ma ahan. Ee Ilaahay kuma sama diidee. Teeda kale, aniga Habargidiray waxaa idin leeyahay, walaalahayaa tihiine, ninkaas Daahir Cali Sooba dhibaatada uu geysaaya asay u gaar tahay. Wiil maskiina oo ganacsadaa oo waxba galabsan waa kaasaa dadka mooryaannimadiisa caddayhaayo. Kooxo samaystay oo Ilaahay kuguma sama diidee, kooxoo samaysta kooxo in dhallinyarada Soomaaliyeed la gumaado. Soomaaliya haddaa raalli iskaaga naqanana waa wax qalada, waa wax qalada. Annaga dictator mucaarad ku nahay, dhallin Soomaaliyeed mucaarad kuma nihin. Dhallinyarada la abuse gareehaayo, Daar dadka ku taageeraayo, qaladaa ku taageerooysiin. Dhibkaas dhacaayo, wiilasha la garaacayo, la jir dilaayo, siyaasad kuma jiraan adeerayaalo. Waa YouTubero, waa fanaaniin, waa fani, siyaasad waa ka mid bannaan yihiin. Hal.
qalad galeen, qaladka ee shalay ay galeen qalad lagu saxayaahay. Soomaaliya waa garab taagan, xariisha ahay, xaqaa u hiilihaa wiil Soomaaliyeed in la gumaa. Teeda kale, annaga haddaa Soomaalina waa dhibannahay, dalkeenna sharciga aa ka jirna wax u dhibanahay. Hadduu dalka sharci ka jiro oo dalka sharci saxa ka jiro, dadkana sharci helaan. Waxaa hadda annaga wadamada shisheeye sharciga aan u helaynin waxaa waa waddankeenaba sharci ka jirinbo. Dhibaato qofaa dhulkiisa laga boobaa, qofaa wixiisa lagu qabsahaa, qofaa Ilaahay kuuma sama diiday xaafan u naqatay. Sharma Boy waxa lagu haysta shacbiyi badan oo yeesha waaye. Cunugaas maskiinkaa in ninkaas laga dhiciyaa, mooryaanka tuugga burcad waa Daahir Cali Sow. Anaa dhahay, habeenaan leh, maalnaan leh, waa leh, waa leh, waa burcad, waa isbaariiste. Isbaaraa social media u taallo, meel walba isbaar u taallaa. Ani nimaa isoo marin noolaa maayuu taagan yahay. Wuxuu ilmaha Soomaaliyeed oo dhallinyarada oo ku haystana waxa waaye baasaboorka diblomaasiga oo haysto. Waxa waa annaga haddaa Soomaali nahay waa is ognahay. Kuwa qurbaa jooga oo sharciga aan haysan xayaatada ay ku nool yihiin, anoo Soomaaliya inta joogaa og. Sababtoo waxa waa qofkaas waa la gumaysan karaa, waa loo amartaaglay karaa, sababtoo sharci ma haysto uu ku dacwoodo. Yaa haddana annaga baasaboorkeenna Kenya waxba kama gooyo. Ilmaha la ceersaayaa ujeediin oo loo diraayo nimanka oo gaangiska loo diraayo aa ujeediin. Waxa waaye baasaboorka Soomaaliya ma shaqeeyo. Soomaaliya waxaa ugu wacantihiinna waaye, waxa waaye waddankii waa qarribteen, dadkii waa qarribteen. Nimcadaana haysanaa waa idinkaaga noolaana nahay, waana dhacaysiin, baleena noola imaahaysiin. Bulshadii meel walbaa laga boobay. Soomaaliya iidaa is haysta, qof haysata ma laho. Iida waa wax ismaadaayo, iida waa wax isxoogaayo. Haddaba ninkii Daahir Cali Sow qabiil ugu hiili rabow, Daahir Cali Sow inuu qabiil ahayna ogaaga. Kii aad taqiineen waa Daahir Cali Sow oo cid walba caay haayay. Cunugaas maskiinka ka dhacsha hadday dadnimo jirto oo nasab tihiin, nasabnimo aad haysatiin oo dad dadka u naxaya aad tihiin, Daahir cunugaas laga dhaxsho. Daahir cunugaas waa ka gardaran yahay. Wuxuu ku hastaxaa magacaan u yeelata waay, bulshada u kasbata waayo. U jeednaa annaga sadar Muqdisho ka dhan. Ani ii hees haddaa ani ii heesayn oo hola ani aana ku geyn aana ka heesayn oo sanadkan cusub beesada soo xarooysa ana aana mitaa ku lahayn noolaa maysid. Baa Sharmabooyo gangisaa ka adeejaa, gangstarada Kenya ka adeejaa. Halahaas le waa waxa Sharmabooy lagu haysta. Ana runtaa caddeeha. Daahir Cali Sowna shacabkan Hawiye waa siriyey. Beesow Maxamed Xuseen Rooble ka qaatay, beeso oo Maxamed Xuseen Rooble ka qaatay in la daboolo. Maniila sheegay guddiga la diray in Cabdirasiijan oo ku jiro, maniila sheegay maya. Fiiri Alcadaalo idii wadaa wuxuu dhuwa xildhibaanuu naqana uu taageero gadaalka riixo. Alcadaalo waa tiim Farmaajo waay. Warnimo aqligiin lu ciyaar. Alcadaala waa tiim Farmaajo, waa ninka Janan oo hadda guddiga ma aragteen oo loo diray litariya oo xaqiijinta carruurta. Farmaajo waxaa ku matalo ninka la leeyahay Janan. Janan waxa looga keena Gedo oo ciidanka loogu dira in arrimahan loo isticmaalay aheeday. Markii buuqan dhaco, waxaan wax mar hore laga soo shaqeey waa meel dheer yaa. Marka waxa waaye turubkan ma baranin, weli waa idiin jeedaa bigaa niila gediyey. Marka walaalahayo, runta lagama reystaan waa annaga in dhallinyaradayna lagumaado loo gumaado. Xaa wax u sheegtay waa qalad adeerow, adahan sharci maahan. Waa ognaa wiilasheenna qurbaha joogo sharci la'aan ku lacday dhibaatada ay jiraan. Kiifaniyo waa la gumaadaa oo Ilay kuma sama diiday. Sharci la'aantaa lagu gumaadaa, sharci la'aanta aa lagu gumaadaa. Waddankeenna sharcigiisa ma laho, sharci ma haysano. Sharciga nimanka noo samayn lahayna waa mooryaan tuugo isbahaysato isbiirsato waay. Wiilashii maanta kala gelsho badbaado qarno Farmaajo la diriraay waa kuwaasaa halba meele lagu cunuwaa. Kuwo qaarkood mushaarkiyaa laga goostay. Dhibanayaalaa nahay, saasaa meel walba ugu dhibannahay. Askarigeynu waa dhiban yahay ee Ilaahay kuma sama diidee. Hooyada ooyeyso oo Muqdisho ku ooyeyso hadba muxuu rabaa Calisow inuu Sharmboy u saariyo? Waa aniga taa la yaabanahay oo ummadda Soomaaliyeedna ee la yaabi doonto. War ilmahan Farmaajaa cunay, Farmaajo cune aa cuna ilmahan Daahirow ku caddeey. Farmaajo ilma cuna aa ilmaha cuna. Sharmaboy wax kama gelin. Sharmaboy Farmaajo madaxweyne kama dhigin, xildhibaana doorteen. Cunuga maskiinka aad siyaasad ku lab ummaddan aan waxba gelin oo ka dabdudayso. Waraa Sharmaboy ka hera, Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa cabsada. Saan islaamnimada kuma jirto. Qof in abuse garay, qabiil lagu abuse gareeyo, hala daayo cunugaas. Cunugaas daaya, waa isnaqaanaa, waa is ognahee. Cunugaas hala daayo, gardarrada hala iskala hero. Waxaa la yidhi gardarro garab og yaa iyo geeri godoba yaa. Waa taasaa wiil maskiina oo waxba garabsan in la ceyrso Ilaahay kuguma diidee, duurka la geeyo, waddan shisheeye lagu ceyrsado, asooba ehaysa baasaboor Soomaaliya wax jiid. Waryaa, waryaa, saan gar maaha. Garta Allay leedahay, garta Allay leedahay. Aniga runtaa iigu maahe, nin dhasha ma dhuunto. Maalina ifki imi gar ee xeed qaadi maayo, gar ee xeed qaadi maayo, gar godoba geli maayo. Runta Rabbiyaa igu rabo, Rabbigay aa igu rabo. Maalinka aa dhintane oo godka leegeeyo, qof aboor iga salaaxi mayso. Daar Calisow qof dhacaysa maho oo loo yahay xataa lama yaqaanin. Islaamka ha dhaafo ninkaas haddii islaamnimo jirto. Habargidey walaalahayow, ninkaas yuu idi dimbaajin hiraabow. Ninkaas caayhaas boo caayaanimo yahow. Qof walbo ka raba Daar Calisow wacayaa, qof baa raba oo maanta shilimaad ku oo beesa haysato maqlo shaqadiisa waaye, waa shaqadiisaa saasa. War ciilin, war dadka yaa ciilin. Daar Calisow cidi u daneeyey ii sheega. Dacsow anaa Farmaajo ninka la dira aniga waa Daahiro ii daneehay ma la siiyo Cariish la garab istaago, Cariish wuxuu raba ha loo qabto. Daahiro dhahay ma aragtay? Adeeryaalow, runta aan isu sheegno. Farmaajanka la jabhadeeyo, la dagaalamo, boorarkiisa magaalada Muqdisho dhulka soo daaji aniga waay. Mucaaradka saxda ah oo Soomaaliya oo lahaayo oo Farmaajomaankiisa ma laayahay, wallaahi aniga waay. Beesay wada qaateen. Aaw midowga musharaxiinta? Aaween midowga musharaxiinta? Aaween? Beesay wada qaateen. Adeeryaalo, meeshaasaa taaganay, marxaladaasaa ku jirnaa. Lacag, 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 money, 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 money. Waa nala gatay, waa gadannahay, dad gadanaan nahay. Wiilasha oo Badbaado Qaran soo gurmaday oo saraakiisha ahay oo booliiska ahay oo garabka Badbaado Qaranaa ku biirna dhahayeen, waxaa ogaatiin in xaquuqda laga goostay. Cid maanta u taagan oo Hawiyaa oo amba dhehayso beesaha loo soo aruuriyo, wiilashayna mushaarkaa laga goostay haysiin. Aniga cawo walba isoo wacan, waxay dhahaan: "Cariisho walaalkeenno, adaa dhiig leh, adaa dalka nala joogo, annaga haddaa hadalna dhibaatay nagu naqanay, noo hadal." Wallaahi habeen walba isoo wacan oo bilaah oo tallah aan waxaan dhahaa: baxarkan idinka isgelisay, idinkoo boolis, nin militari oo qamarjiya oo duukaas jiro, waaba qamarji waa u bareeriye, dhimashooba u taagan yahay, kaa diyaar u yahay. Wuxuu u diyaar garoobay inuu dhinto, hubka tiraban loo sito wuxuu u sitaa amba dowladda soo hajuunto inuu iskaaga dhiciyo, cadow kale ha soo hajuumo inuu iskaaga dhiciyo. Adi inaad ku dayato aduu booliis qalad idinku, laakiinse warbixinna ay isoo siiseen waa niila wadaagaa. Farmaajo ilma cune, ilmihii saqiirada oo cunay, yaa ilmihii saqiirada oo cunay. Waxaa maal rabaa in Sharma Boy loo saaro oo Rooble lacag ku baxsho in la mara habaabiyo. War Eritrea cid geli karta jirtaa? Waraa Eritrea Maraykanka iyo waxaa geli waaya dowlado caalamiyaa geli waaya. Daahir Calasow, waraa aqligeen maa ku ciyaaree? Daahirow, dadka xoolaha inay yihiin ma aragtaniyo. Daahirow, Eritrea aad heli kartaa? Eritrea qof gashoo kasoo naqata xatee waa la waayniyo. Adsaalleeda waa tega been. Uganda, xaafadaha Uganda ku wareegto waa ku ogahay. Ummaddan hawaalin niyow, niyow, ummaddan dhaaf, ummaddan dhaaf, masaakiinta ha wareerin, shacabkan dhibban, wiilashan faniga oo noo soo baxaya. Annaga wallaahi ani hadda ee YouTube haddaa samaysta maaragtay oo ku dhiirado, waxaan ogahay in lee rikaataya, sababtoo waddankeenu wax lagama samaysan karo, waddan kale lagaaga sameeyey. Waxaan naqahe nin oo codkiisa lagu shaqaysaayo. Waan YouTube laysoo sameeyey, ma aamini kari, ma aamini kari inaa ani gacanteyda ku samaysto. Marka waxaan ka codsaa madaxa Soomaaliya.
Annaga haddaa Soomaalina dhalinyaro nahay, walaalayaalow, waa dhibannaa. Soomaaliyey, waxaan idinka codsaynaa in afiinta ila gudbisiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhibka aan arkaayo way wada qabaan, wayna sheegi karin. Marka waa dhibannahee, walaalayaalow, ha noola garaabo, ha noola sameeyo shirkadahan YouTube kale iyo Ilaahay kuma sama diiday kaarar caalami. Wallaahi billahi, haddii kale saanaa gumaadkaan ugu jirayna doqonaa naceysaayo waxba garan. Annaga waxaa ku daalin anaa maalin walba saanaa u qayliya Facebook le maxaa ugu siman? Sababtoo YouTube waa ka nii jabay, sababtoo waxaa waaye xagga dibaddaa lagaaga soo sameeyey, kii kuu soo sameeyey doqonaa yaqaan wuu soo wacaa. Ninkaas wuxuu leeyahay ii rikaatay, ii rikaatay, waa lagu rikaatay. Ha fiiri, waxaan shaqeeyaa ku daala. Ana hadda kaamirooyinaa soo gata. Fiir dhulkan quruxda badanaa joogaa, waxyaabo badanaan ka soo samay karaa. Maxaa iga mataqaan? Maxaa iga reebay? Waxaa iga rabtay in YouTube daa samaysto oo dhaqaale ka helo, biri in lee ceersahayo. Fani badanaa igu soo xirmaa, waa ogaa nafteyda faniya ay jukaatala badanaa igu duugan. Laakiinse waxaa sheegahaayaa, laakiin meela ku sheega ma hayo. Soomaaliyey, Soomaalinimo ma jirto. Dadkan qabiilaa la degay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga waa ilaahay ugu baahana dhulkan barwaaqadaa haysta, barwaaqa soorankaas siyaa ugu noolaado. Aabo laabo Soomaaliya uga noolaa lahay. Waa liiga xoogaa, manin la rabo, manin la rabo, cabir qasabaa la raba in liiga jeed. Wallaahi barwaaqa soorankaasaa joogaa mudiin cooska baxay mujeediin aadoo doog arkayana lamdega abaare. Marka nin dooggaas heesta ahay, wax walbaa ka soo samey karaa, erayaa ka alifi karaa, laakiin dhibaatana haysto, dhibaatana haysto tana qayb ka eh dulmigan cad ah qayb ka eh. Teeda kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waana qayaanyey. Soomaaliyey, Midowga Musharaxiinta waa kuwaasa afkii baa juuqda gabay. Wiilasha dhalinyarada dhibaataysheen. Aniga cariisha waxa waaye waxaan ku fakaayo, anu runtaa idin sheegaa, idinka igu xiran wax laga cabsaa. Ani maa rabaa iska maraa, manaa raba Xamar dhinaca rabaa ka galaa. Idinka waa wax laga cabsaa, idinkaa wax ku ah, aniga gesiga ku ah idinka waaye. Runta sheegideyna ani waa laygu maaha dadka geesi lagu yahay. Adeero Daahir Cali Sow wuxuu social media ku wado wax xaq maahan, ninkaasaa laga qabtay baraha bulshada. Waxaa kaloo idin sheegaa wiilasha shalay Badbaado Qaran uu soo gurmaday in mushaaraadka laga jartay oo nin la arko wareersan yahay oo ilmahooda waxay biil u siiyaan ay la'yihiin. Maantana uma jeedo dadka shalay shacabka aaway, kuwa geela soo diiqaaya aaway. Wiilasha mushaar u raadiya amba udooda amba Ilaahay kuma sama diidee, idinkaa dhibkan geliseene. Ilma adeerayaalow, 30 iyo dhowr wiil ka badan oo saraakiilow booliisa aa dhibane oo hadda inta magacyadooda aan idinkala wadaagi karin. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waxaan idinka codsahaa in aad daryeel u gash raadisaan. Xaasasay leeyihiin, reeraray leeyihiin, waxay dhexda u xirteen waa xuquuqdiin, xuquuqdiin ayagoo raadayaan ee dhexda u xirteen. Nimanka musharaxiinta ee difaacayeen waa dayaceen. Waxa waaye runta laisku sheegaa, waddankan dayaca yaallo, meel walbaa ka dayacannahay, meel walbo aan ka dayacannahay. Wallaahi qof lafa ka bari maayo. Nin dhasho dhinto, nin dhasho ma dhunto. Waana dhashay maalin habartay i dhashay. Waxa waaye in leesiro waa laga fiican yahay, in laysoo wado waa laga fiican yahay. Aniga waxa waaye barnaamijkan aan ku jiro waktiga iyo waayaha igu qaaday iyo xaquuqdeedoo la musuq maasuqay iyo dhibaato fara badanaa arkay. Runta sheegisteedana ceeb ma laha adeero, uguna cadaarta Soomaali maanta ay ku jirtana Soomaali kalaa ku haysa ma ogiye, uma jeedo cid shisheeyaha oo ruux Soomaaliya ceersahayso oo Ilaahay kuma sama diidee. Waraa Soomaaliye, isdabaqabta, ummad yahay, idinkaa isdiidane, isdabaqabta, isdabaqabta. Saan tala nooma ahan. Annaga waxa waaye dad markuu adduunyada hadda dadkan waddamada adduunka ku nool ma aragteen oo dhaqmaaya u jeediin oo nolosha quruxda badan haysato, sharciyay degsadeen.
Sharciga waddankooda ay ka hirgeliyeenay degsadeen waaye maanta waxay adduunyada ku maraayaan, ay ku nool yihiin, ay ku ceyshaayaan, ee Ilaahay kuma samadiiday sida quruxda badan ugu nool yihiin. Aan dhulkana haysanaa ani inay Soomaali isu degto, igula noolaato, igula dhaqanto waa jeclahay. Laakiinse Soomaaliga soo degsaayo soo u yaalla Soomaalida maya, ma ahan. Waa Soomaali wax isku ongol, waa Soomaali wax isku ongol ee Ilaahay kuma samadiye. Nin walkiisa aan wax u ongolayn waxa waaye ani rajo kama qabo, rajo kama sugaayi. Soomaalida maanta jirto Soomaalidaas waaye. Waxa waaye dalka iyo dadka iyo danta guud cid u shaqaysa ma jirto. Nin walbo tiisa gaarkoohoo wataa, awooduu ku kabaa, mooryaano ku kabaa. Waddankan xaaladaasaa ka jirto. Waxyaabo badan oo laga hadli karinaa jiro oo maanta ani haddaa ka hadla Cariish oo la dhahayo Cariish barnaamijkaas oo ka hadlay waa inuu u dhintaa. Ogaada Soomaaliya, dhib badanaana haysto. Marka dhibka badanoona haystana waa la sheegaa, laakiin waxa waa tartiib tartiib waxaan waa soo dhammaahayaan. Been waxa waa laguma noolaa karo. Soomaaliya inaad been ku noolaatiina iska dhaadhiciseen. Lilaahi wa tacaalaa, beenna laguma noolaa karo. Runta aa isku sheegna, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, runta aa isku sheegno. Soomaali runta ma jeclo, runta ma jeclo. Waxa waa way ka odaan beenta iyo huuhaada iyo faataadhugta iyo qabwada. Soomaaliya adeerayaalow, waa nimcadan, waa barwaaqadan, waa dooggan. Waxay u baahan tahay dad ilaashado, difaacdo ee Ilaahay kuma diidee daneeyo, u adeego bulshada, soo gaarsiiya caafimaad ee Ilaahay kuma sama diidee ceelal noqdaan. Dhallin waa joogaan deegaanadii, cid shaqayhaysa ma arka. Nin walba dantiisa gaarkoo wataa, meeshoo beesa ka helo beesidiisa ka qabsooha, hortiisa u socooha. Waxa la dhibaateeyahayo waa dhalinyaro, adeeryaalo. Waxa baa lagu dhibaateeyahayo waa dhalinyaro. Weliba wax ugu daran kuwa aan sharciya haysan oo sharciga Soomaaligaa wata, baasaboorka aan waxba gooynin, oo laysku abuse gareeyo oo laysku dilo oo dadkaba la nacsiiyo oo laga door bidabo baasaboorada kale. Baasaboorada kale, adeerow, deegaankaaga adaa iskale, qof kugu haysata ma laho. Waa kana ani hadda waxaa jooga waa deegaankeyga, waa dhulkeyga, qof igu qabsan karto ma jirto yaa. Laakiinse waxa laysku haysto waa arrimo siyaasadeed. Arrimaha siyaasadeed aa marka waxaa lagu daray shacabkii iyo fanaaniintii. Fanaaniintii waxaa lagu baadayaa arrimo siyaasadeed. Ani saa rabayeel, ani ishqeey waayo. Ogaada, Soomaaliya inta xaaladaas ka jirtana wallahi inayna hagaagaynin, inayna hagaagaynin. Dhalinyarada dulmihaayo dulminka laga dhaafo, dhalinyarada la dulmihaayo dulunka ha laga dhaafo. Walaalaana isku dili dhaqan yaa. Qof walba dembigay gasho ase Ilaahay loo tagaayo. Adi taada ka bax, adiga taada ka bax. Taadaa lagu xilsaaray, taada aa lagu xil saaray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Soomaali maanta rabto ma laho. Soomaaliya mooryaanaad tihiin, tuugaad tihiin, masaakiintaanaa niila soo diray. Dhallinyaradan oo dhibkaa haysto oo waddankan xaaladdan ku jiro fan ka naqday yaa alla badooha. Maanta waa idiin jeedaa oo rafaadkan iyo dhibkan iyo sida adag oo xaaladdan jirto adag oo u jeediin, dilka, dhaca, boobka, qaraxa. Ninkii raba Ilaahay kuma samadii wax yaroo oo barlaan ku keensada inuu ka daadso. Adeerayaal, aniga idigu taageeri maayo. Anna biri saasaa layga daadsaa, anigana birito saasaa layga daadsaa. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, runta aan isku sheegno. Runta waa muraan muhuran, waa cuski jilaalka namur. Ismutooy, ismutooy, asalaynin Soomaaliya ismuhurtaan. Nin daniistaayo ummadda idinku dirin, nin daniistaa oo dantiisa gaara wato oo dhaqaale ka dhex arkay ee Ilaahay kuguma sama diiday. Madaxdan tuugada yaa ee beese ka qaatay ee bulshada iga jeedi la yidhi, haddii niigula jeedihayo cunug masaakiina dhibaatayntiisa ee idinkana aa u sacabtumaysaan, biri dembilayaalaa tihiin. Yoomulbaxsiga ogaada, yoomulbaxsiga marka adduunyada laga tago ogaada dembigaas inaa qod ka qaadahaysaan. Wallaahi waa qaadahaysaan oo bilaahi waa qaadahaysaan.
Nin walba wuxuu geysta waa laga gudayaa. Nin wuxuu geystaayo haddaa gacansa la yeelato, dhibaato oo nin geysaayaa gacan ka siisana, adana dhibaatada qodaa ka geysatay dembigeedaa qaada. Waryaa, wiilka Sharma Arka, Sharma Boy la leeyahay, waa wiil Soomaaliyeed. Qofka u danaanisana maanta waa la xeersiiyo. Waa aniga isoo xeersada haddaa i xeersan kartiin. Sharma Arkaa u danaanaa, habeenaa u danaanaa, maalinaa u danaanaa. Kaadiinaana tihiin, tugaa tihiin, Ilaahay ma taqaaniin, rasuulkiis ma taqaaniin, waxaa taqaaniin lama arko. Shilimaadaa ku facyiin aryada. Waryaa, cunugaas idinka shaqaysan karo, ha idinka noolaa karo, raaligelinoo baxshay. Maanta waxa loo xeersaa oo loo qaqabahaayo aniga waa oga, waa Farxiyo Koba Yare. Nacallaa shaydaan ku yaalay inaa mooga haddaa u malaysiin. Sharma Boy waxa loo qaqabahaayo oo gadaal gadaal loogu jeebayhaayo oo Ilaahay kugumisimadiida loogu diraayo nimanka la leeyahay maafiyada oo Axmed Rashiid oo qayb ka yahay, waa Farxiya qabsees u nacnay. Agta soo fadhiiso, fanaanad kaaweyn waaye, u naanay, gadaasheeda fadhiiso. Waryaa, qof kor waa waryaa, qof qof looma xirxiro, qofna qof looma jibiyo. Daayro waxaa sameeyaysa qalad waaye. Cunugaa raadinuu ku siiyey, walaalkay iga weynaa tou ku yiray. Waryaa, meel loo dhaafo ma laho. Weli waad bajugtaa, kaanol waa la'yahay, YouTube-kiisu kaashida la'yahay. Waraa, hal heesoo soo qaada hal maalino wuxuu helay one day 83 leeg. Qof Soomaaliya oo hesha hal maalin ma jiro. Rikoor taariikhuu sameeyey wallahi iskirin. Waryaa, waryaa, wiilka daa daa, ha kaa noolaade, waxa cadowgiisa ha u noolaado. Soomaali waaye, waa walaalka, qabiil maan adaa gelisa baddaan, badaa shalay adi gelisa, adaa u dirta Jabuuti. Wax walba oo galay Sharma Boy adaa gelisa, liin dhanaanta loo miiray adaa u miirta. Daahirow, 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 liin dhanaanta loo miiray adaa u miirta. Waa lay maqlaa, laguma maqlo Nadiiro, waa lay maqlaa. Beenta daa. Daahir Cali Sugan waxaa beesa siiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Anaa og, anaa og, anaa og, anaa og, beesoo siiyey. Yaa annaga oo Caliyare waa diidaa, waxaan waa wadaa, Caliyarena waa diidaa. Siyaasaddaas meeshee ka shaqayso? Aqligiin waxaa yahay huf huf hadoo yahay. Sharmarkaa inaan difaac malan difaaca, Hawiyaa ahay, Abgaal Ismaanaa ahay, Mataan Cabdullaa ahay. Yaa wax ka bedeli karo? Waryada, waryada, waryaada, Ilaahay cabsada. Waryaada, waryaa, qabiil qabri idinla gimaayo. Wiilka laga leeyo, wiilka yaa qof qof yaa loo jibin, nin nin waay yaa loo jibin, idinkaa u jabay wiilka xaqxaqaad. Baasaboor diblomaasi ugu faano, meel walba waa kaaga adkaa micnaheed, meel walba waa kaaga adkaa micnaheed. Baasaboor diblomaasiyaa haystaa, dowlad walba u tago askarigiisa waa laaluushi karaa. Aryaa, askarigiisa waa laaluushi karaa. Adiga baasaboor Soomaaliya wadataa, meel laga aqoonsan ma jirto. Waayo waxaa nagula haystay aniga dadkaasaa ka mid ah waddankiyaa jooga, baasaboor ajnabi ma haystaa? Waa maya. Wallahi xaqiiqda jirta waa taas, waa taas xaqiiqda jirta. Haddaa Soomaaliya rurtiin halse qabiil idi waalayo, qabiil janno idid geeymaa, narna igeymaayo. Ogaa, dembi gelina waxaana ogeyn. Hubsiimo hal geelaa la siistaa, hal hubsiimo hal geelaa la siistaa, hubsiimada hal geela siista. Adigaba hooyadaa siilkeed adbo, adbo hooyadaa siilkeed adbo, habartaa siil waa ku yaalla asoo weynin badan weli habarteexaa ku caayhe. Daahir waa mooryaan, waa burcad Soomaali oo dhan inaa burcad tahay. Ninkan shiiqa shirkadda Hormuud ah Hawiye soo maahan, soo waxa maahan Ilaahay ku midee yaa dile yaa meeqaan kacayn ii sheega. Waraada, waryaa, ninka qabiil shuqulku ma laho, Muqdishona uma naxay, Muqdishona shuqulku ma laho, Muqdishona wax idinka yaalla ma laho. Waryaa, Mataa Cabdullah iskale shiid magaalada aad dad ku ceersaysiin. Waryaa, Mataa Cabdulla gurigiisa waaye, goofkeyga waaye, goofkeyga waaye. Dadka isma saarno, dulmiga halayskala hero, dulmiga halayskala hero, dulmiga iska dhaafa. Dad walaalahana qabiila wax isku darsan, dhibaatana haysa qabiilkiya wax siyaasadda nacallaa shaydaan ku yaallay.
Waxaa u malaysiin wax walba inay qabiil yihiin. Warnimaha oo qabiilka siyaasadda naga gelish waay Soomaaliya waxa dhibka wallahi oo billaah oo tala inay cid kale dhibtooyin Soomaaliya. Nimayahow, waddankiina u istaaga, waddankiina u istaaga. Waddanka dhalinyaro u baahan yahay, dhalinyaro oo u baahan yahay, dhalinyaro u baahan yahay, dhalinyaro u kaca. Aniga waxaa u taaganaa waddankayga waay, waana u dhimahaa kaa. Aniga ciiddaana iga beeray, aniga cagaarkaanaan leehe, aniga barwaaqadaana leehe. Qaniya ah, qani qani qani, taajira inaad taajir ah aaminsana, laakiin adi ma og inaad taajirtaa. Faqriyaa qalbiga ka tano shit. Qof hadduu qalbiga faqri ka yaha, ma taqaana, runta maba gara karaba, ilaa qalbiguu faqri ka yaha. Laakiin qofku markuu qalbiga taajir ka yahay, wax walba waa fahmaano. Marka boojada iska dhaaf, walaalahayow. Cunugaas maskiinkaa ha laga celsha ninkaa. Yaa CBB waxa waaye anaa ka adag nimayow. CBB aniga cariishaa ka adagoo runta u sheegi karo yaa, laakiinse yeeli maayo ruux Soomaaliya oo maskiinoo nool aa la ceyrsaha, aa nolosha loo diidaa. Diin maaha, ilma adeerayaalow, dhaqan maahan, ma wanaagsano. War cunugaas noolaa karo, war cunugaas ha noolaa karo, ha noolaa karo. Ninkaas laga dhacsho. Soomaaliya haddaa abaal leedihiin oo jiratiin oo Ilaahay kuuma samadiiday xis wax xasuusta aad leedihiin, waxyaabihii soo dhaca dib soo fiirsha. Meesha hadda ee joogto dib u fiirsha, yaa dibee u fiirsha. Ani runtaa iigu maahe, qof haddaa dhinta aboor iga salaaxaysa ma laho. Yaa ma fahanteen? Daahir Calasow waa daniiste, dantiisa qofta beesa siisou yaqaanaa. Daahir qofka beesa siiso, beeso beesuu ka ciyaaraa ninkaas. Nimayow, yoo ummadda idinku dirina, ummadda yoo idinku dirina, walaalahayow. Kuwaa waxaa soo qoaya Abgaalow, waa idi ognahay, ma jeerteena ku siyaasatiin. Warnimayahow, warnimayow, waxaan beentaan niigala sheegay. War Abgaal iyo Majeerteen waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaa. Waxay rabaan sida Soomaaliya ku hagaagi heeday, nin walbana oo wixiisa ku yeelo lahaay, nin walba oo wuxuu leeyahay ku yeelo lahaay. Aniga goofkan iyo deegaanka anaa iska leh. Haddii la maamulaayo, maamulkeeda waa in ani helo shay sharcigaa ah. Anaa aqaana deegaankii dadka dhibaateeha aan sheegi karo. Dadka Ilaahay kuuma sama diidee, dadka Ilaahay kuuma sama diidee oo deegaanka ku cusub iyo kii Ilaahay kuuma sama diidee soo galootiga iyo kii dhibaatada keenaya waa kala aqaanaa. Laakiin markuu nin duurkaas ka yimid deegaankan waa maamulaa u yidhaah, dhibaato fara badanaa ka dhaleysma adeeryaalow gacaliyo. Waa hadda Xamar dhibaatada taallo, Xamar hadda dhibaatada taallo waxa waaye dadaana deegaanka u dhalan aa mataloohaayo oo u dowladeeyohaayo. Dadki kale ma yaqaanaan, ciddi duurka ka yimid ma yaqaanaan, kan wax dhibaateeyahay ma yaqaan. Dhibaatada gobolka Banaadir haysato aa gobolkan Hirshabeellena haysato. Maanta waxa oo doorashada oo layskaaga haayo, waraa idinka nidayno soo deganno u tagno. Marka dhibaatada hadda maanta jirto waxa waaye oo Hirshabeellena haysato waa tan gobolka Banaadir haysato. Dadaa deegaanka u dhalan aa deegaankii maamulo geedkaa saarantii waa idiin jeedaa. Soomaali weyn waxaa leedihiin baatilkaa layska dhaafo u sheega.
Ninkaas
Ummaddaa laga celiso. Ilmaha miyiga jooga xatii wallahi Daar Cali dhibaatada ku hayo Soomaalida ninkaasaa annaga nagu haaye. Nimayow, ummadda ha laga qabto hadday islaamnimo jirto. Alahaasaa idiin sheegaa. Teeda kale, Hirshabeelle dhibaataa haysato, cid ka hadasho amba u hadasho ma laho. Hadda horti ee Farmaajo wuxuu rabay in oo Ilaahay kuuma sama diidee magaalooyinka laba magaalo laysku soo doorto, laakiin inay ku daadato ogaada, inay ku daadato ogaada oo 51 ergale la naqday. 51-ga ergane hal magaalay wax ku dooro karaan. Xaalad amni iyo ciidamada AMISOM oo Ilaahay kuuma sama diiday ayagaa alle amniga doorashada u xil saaran. Rooblana shuqulku ma laho, Farmaajona shuqulku ma laho, Midowga Musharaxiintana shuqulku ma laho.
Adeerow, Daahirna wuxuu dadka ka maray habaabihaayo waxa waa in dalkan la gatay oo la haysto oo dalkeenni dadkeenna beese la siistay waayo wuxuu habaabiyuhayo inaa ogaatiinaa la rabaa doorashada dalka dhacayso. Haddaba annaga ma maahan waxaa doorasha maamulayno, ciidamada AMISOM maamulayso doorashada amnigeedii waxeeda. Annaga waxaa leenahay guddi la soo magacaabay oo buruq buruq oo xildhibaan oo markii lagu soo doorayna AMISOM kor ka taagan oo booje ah oo booje inaa ogaatiinaa laga rabaa. Hirshabeelle deegaanka dadka iskale waa in matalaad ku helaan. Hirshabeelle annaga deegaanka waxaan ka haysana ma laho, deegaanka dadka ugu badanaan nahay, wax nagala siiye ma laho, wasiirro kuma haysano. Aniga ma shalay waxaan soo booqday oo tegey wasaaradda Hirshabeelle oo wallaahi runtaa idiin sheega, dadka deegaanka agaasimana kuma laho, wasiirna kuma laho. Waxaan ku leenaho Ilaahay abuurta mala ogaada, xaaladaasaa lagu nool yahay. Saasna dowladnimo ma ahan. Dadka waxbarasho heli maayaan, waxay helayaan ma jirto, gargaar caafimaad heli maayaan, meel walbaa baaba'kanahee. Haddaan baaba'no maamul xumadaasna haysaa u baaba'aynaahe. Ogaada, ogaada ilma adeerayaalow, fariintan sii sheergareeya. Ninka Daahir Cali Sowlulehina dhallinyaradayna ha laga celsho. Aniga cariisha ahay, berri sida maanta Sharma Boy oo u dhibaateeyahay waa ii dhibaateeyaa, waa ogahay. Waxaan aniga idiin sheegaya, dhegeysta, dhegeysta, Soomaaliyaa naha, waa isla dhalanay. Yaa qabiil annaga godna la geli maayo, waxnama siiyo. Waryaa habartaay adoogaha ku soo daalay, nacalaa shaydaan ku yaalle. Qof Soomaaliya oo muwaadina, waryaa qabiil ha u dhibaateen iyo nin dantiisa wato oo laaluush qaadayo, laaluush qaataa, biirqaauna biirqatee. Waryaa dadka dilin, dadka u ciilin, dadka dulminin. Qof qof in la ciila ani raalli ka naqamaayi, ongolaana ma doono. Waxaan anay Farmaajo ka diiday shacabka reer Muqdisho ah in magaaladooda lagu ciila Farmaajo ka diiday. Daahir Cali Suna ka yeeli maayo. Wiil Soomaaliyeed qurbaha lagu ciilaa, aa lagu ceersaa, kii u danaanay waa la garaacaa. Axmed Rashiid oo Mooryaano gaangisa u dira, ha ogolaanina. Fiideo aan sheergaree, meel walba soo geliya. Soomaaliya ninkaas ummadda ha laga qabto, in ummadda la qabtaa waa Daahir Cali oo wallaahi oo bilaahi oo tallaah Rooblow shaqeeyo waa waana qayaanyay, asaa qayaanoolaa oo tuuga oo naqaldoohayo oo birqaata. Ogaada, waan idin salaama, qaara idiin rajeeyaa bashbash barwaaqo. Waa dhaqanahay, deegaanka waa cagaartay, dhulka waa kaasaa. Haddaa rabta meelaha degto oo Ilaahay kuuma sima diiday oo ku noolaato, waa ila soo xiriiraysiin, barnaamijyo badanaa soo wadaa. Laakiinse aniga Soomaali aamina ma hayo. YouTube oo lasoo sameeya cid aan ku aaminana ma aqaano. Qof ii soo samaysaa dhowtibi in leega soo dhaxdlo diidaa. Marka waxaa idinka codsaa in dadkan si degdega sharci loo dejiyo oo si sharciya, yaa sharci inta loo dejiyo si sharciya YouTubeyada shirkadaha leh in waddankeen inta la keeno kaarar caalamiya dhalanteen noo sameeyo. Waa dhibanaha yaaqa, wallahi waa dhibanaa walaalayo. Share garey, dhibkaas waa qabtaa walaalkeeyo. Fariintan share garey si bulshada u hesho yaa caawimaad oo waxda inaa qofka iyo wixiisa aanan loo dhayn. Qofka wuxuu badbaadaa oo nabad caama helaa marka asiga wuxa uu leeyahay asiga aan loo dhaxaynin. Walaalahay, waana ku mahadsantihiin fariinta iga sii share gareeya. Waa run sheeg cajeeg, dadka ma oga runta ma wada jeclo, laakiin runta waa lagu qasban yahay, waa laga meestaan. Yaa nabarkan bulshadan ku yaallo waxa waaye waxa uu ku baabi'i karaa in runta la sheego. Yaa in runta la sheego, boogta nagu taalla hala dhayo, boogta nagu taalla mahaas waaye. Haddii meel kaloo qof oo boog meehan ugu taallo amba oodin qof inta ugu taagan, haddii madaxa laga guba ka warran? Oodin adoo dhabarka oodin kaa hayso, haddii madaxa lagaa gubo waa dhibaato. Oodinta mahee naga hayso waa taasaa meeshuu cariish farta ku fiiqaayo waay. Ogaada, baadilka garab ha u naqanin, xaqa u hiili. Si qurux badana u noolahay oo wallaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, khayraa idiin rajeeya. Meeshana iga follow gareeya, meesha ha layga follow gareeyo. Kan qof ana iima samaynin, ii follow gareeya Soomaaliyey. Kan koo layga dhici kara maahan, anaa iskale, anaa samaystay.
Gacantayda ku samaystay. YouTube-na waxaa sugaa maalinkii Soomaaliya yaa ee hesho ee Ilaahay kuma sama diiday shirkadaha heshiisyo lasoo gasho ee YouTube waddankayga la keeno oo aan akoonkayga aa ku xiri karo oo garab lacagtayda aa ka siisan karo oo copyright aan u samaysan karo oo waxayga aana dhehayn hebelow ii sameey. Waxa waaye gacantooda ku jirta dhibaato waay, noolaa ma kartid. Waa hadda dhibka Sharma Boy haysto. Ogaad khayra ii rajeeya walaalahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rooblana waa na qayaanyay, ogaada. Qof walba waa la qayaanay, ogaada. Shacabka waa la qayaanay, ogaada. Ee Ilaahay kuma sama diiday ciidamada badbaado qaran waa la qayaanay, ogaada. Khayraan idiin rajeeha.